Sheekada aad bay u culus tahay, laakiin annagu waxaanu mar walba sheegaynaa caqliga ha soo noqdo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jiraa, waxaana ku jira Axmed Madoobe. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa ku jirta walaal qaali ah. Maxaa ku dari lahayd dhacdada Luuqa aad looga hadlaya hadda? Wax maa ku dari lahayd?
Aadan, waxbaan ku darayaa.
Haye walaalkay, wax ku darso, soo dhowow.
Haye, waa dhowahay Aadan. Horta waxa meesha laysu sheegayo waxba kama jiraan.
Haye.
Wax ka jira bataatanba male. Khaladaad badan baana hadda
Maxaan waxba ka jirin? Maxaan waxba ka jirin? Ma dagaalka dhacay baan wax ka jirin, mise ninkii hadda hadlaya afhayeenka hadalkiisaan wax ka jirin?
Afhayeenka horta magacyo ma sheegin. Meesha dhibaatadu ka jirto waxaa weeye, Aadan, adiga oo weriye ah weeyaan, adiga oo weriyaha ah oo dadka inuu dhexdhexaad u noqdo la rabay ayaa dhibaato
Maya, laakiin hadda anigaasi haddaad Mareexaan tahay, sidaa rabtid inaa u hadashaan ku siinayaa, su'aalana waa ku weydiinaya si caadi ah.
Waayahay.
Haye, hadal.
Waayahay. Walaalow Aadanow, ugaasyadii Macallin Weyne waxay leeyihiin ugaaska Ree Xasan, Xasan Yarow bay leeyihiin. Ree Xasan baana nala dagaalamay bay leeyihiin. Sheekadan Mareexaan adiga meesha aad ka keentay anigu waan la yaabanay. Mareexaan Ugaas buu leeyahay, ugaaskiisina waa joogaa. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdillah la yidhahdaa, waa ugaaska Mareexaan. Ninkan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow baa la yidhahdaa, waa nin Ree Xasana, waa qolada ay dagaalamayaan Macallin Weyne.
Laakiin hadduu sheegtay ugaaska guud ee beesha Mareexaan, annaga warbaahinta xaq uma lihin miya inaan dhahno? Ma arkaysa?
Maya, anigu uga
Xaq uma lihin miya inaan soo qaadano aan dhahno Ugaas Mareexaan baa hadlay oo sidaa yiri inaan dhahno xaq uma lihin haddaan nahay warbaahinta?
Annagu warbaahinta inaad dhegaysataa la rabaa, nimanka Macallin Weyne warkooda inaad dhegaysataa la rabaa. Ugaaska Ree Xasan bay ku dhaheen ee Xasan Yarow. Teeda kale, adigu Mareexaan iyo ma dagaalamin Macallin Weyne, laba qoloo dagaalami kartana ma aha. Runta inaan ka hadalno waayo.
Maya, ha dagaalamaan ama yaysa dagaalamin, way dagaalami karaan iyo ma dagaalami karaan anugu kama hadlaayo. Anuu doorkayga warbaahinta waxaad igu dhahday dhexdhexaad ma tiid.
Maya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku qanciyo ugaaska haddii uu soo qaatay ugaaskii Mareexaan baan ahay, macnihii anu ma ku qaldannahay inaan soo qaadanno muuqaalkiisi iyo codkiisi isagoo Mareexaan xambaarsan?
May. Ninkani de maya, anigu waxaan kuu sheegayaa, ninkani hadduu isagu soo qaatay, dee Mareexaan ugaas buu leeyahay, ma uu ahaa, mana qaadan karo, mana uu qaadan karo. Mareexaan ugaaskiisa waa taqaanaa, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdillah la yidhahdaa, waa la wada ogyahay, Soomaali oo dhan baa taqaan, dadkoo dhanna waa yaqaanaa, isaguna ma soo qaadan karo. Laakiin nimanka Macallin Weynena ugaaska Ree Xasan bay leeyihiin. Marka adigu horta sheekada Mareexaan meesha ka saar, Mareexaan bataataba meesha ka saar, Ree Xasan.
Laakiin Mareexaan kama saarmaayo, ma arkayse, macnihi waxa meesha ka dagaalamayo waa Mareexaan Soomaali iyo Macallin Weyne mise facayo?
Maya, Mareexaan iyo Macallin Weyne maaha, Ree Xasan.
Facaye iyo Macallin Weyne miyaa dagaalamaya mise Mareexaan iyo Macallin Weyne dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya Ree Xasan oo Gabaaweyn ay isla socdaan iyo Macallin Weyne. Ninkaa doonta u geed, gabar kaloo Mareexaan ay kuma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, waayahay. Hadda macnihii anoonan ku caburinin oo fursad aan kuu siiyo, macnihii dagaalkaasi waxa kaaga aadan oo aad leedahay Mareexaan baa gardaran ama Macallin Weynaa gardaran, adoo xor ah hadal, jaanis aan ku siiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Labadan qolo dagaal la soo rogay oo Xasan Sheekh iyo Jubbaland bataatanba shaqo kuma laha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labadan qolo canshuurta magaaladay isku heleen, iyagaana isla joogay magaalada, iyagaa isla maamulahayey. Ree Xasan iyo Macallin Weyney ahaayeen, iyagaa isla maamulahayey, iyagaana isla haystay. Hal qolo oo hal qof oo Mareexaan oo maamulka kale ku jiray oo jifo kale oo Mareexaana ma jirin. Macallin Weyne iyo Ree Xasan iyagaa iswatay, iyagaa awalna isku gruub ahaa, iyagaa Mareexaan la dagaalamahayey, iyagaa isku jaal ahaa, iyagii baa isku dhacay, canshuurtayna isugu dhaceen. Wax kaloo meesha ku jira male, been yaa laguu sheegay dagaal Xasan Sheekh soo rogay muusan ahayn.
Waayo, laakiin Baar Dheere waxbaa ka dhacay, Doolow way kacsan tahay, waxyaabahan qaraxyada Buulaxa uu ka dhacayo, waxaasoo dhan waxaad leedahay, ma arkaysa, waa wax iska caadi ah oo ma arkaysa faragelin siyaasadeed oo meel kale macnihi maba gobolka Gedo kama socoto hadda, saas maan leedahay?
Waxa maya, malihi.
Gobolka Gedo howlahan kaloo ka socda ilaa Baar Dheere waa siyaasaysan yahay, laakiin midkaa Luuq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan siyaasadaysnayn. Anaa kitaab jaamaca kuugu maraya.
Laakiin Luuqna meesha la rabo in gacanta lagu dhiga qayb bay ka tahay.
Canshuur
Sidee uga baxsanaan kartaa haddii degmooyin kale ee gobolka Gedo ma arkaysa siyaasad ay ku milan tahay?
Wareede iyo wareede Meesha horta dagaalku waxa uu ku bilowday canshuurta magaalada, anaa xoog qaadanaya iyo anaa haysta iyo maxaad iigu badin weyday iyo maxaad iigu waxayn weyday, dagaalku horta ka bilowda. Aan kuu warramee.
Waa ku dhagaysanaynaa.
Labada qolo.
Isdaba dhigo.
Ha, labada qolo canshuurta anaa qaadanaya, ii badi iyo isku mid aan ka wada dhigano iyo noo kala qaybsha, waxaasay canshuurtaas magaalada labadoodaana qaadan jiray. Halkaasaa dagaalku ka bilowda. Kadib hadday doonto siyaasadaha soo gasho. Kow, teeda kale gabar Mareexaanay dagaalka kuma jirto. Teeda kale Macallin Weyne iyo Mareexaana laba qoloo dagaalami kara maaha. Mareexaan Raxaweyn saddex jeer buu ka badan yahay markii magaca Mareexaan la yidhaahdo.
Mareexaan miyaa Raxaweyn saddex jeer ka badan?
Marka wallaahi laba jeer wuu ka badan yahay, wallaahi laba jeer wuu ka badan yahay.
Waaya, jawaabteeda waxaa iskale koley Raxaweynta ayaa iskale taasi.
Mareexaweyn shaqa ma isku leedahay? 8 iyo 9.
Ku soco.
Anigu Raxaweyn 8 iyo 9 baan u aqaanaa. Bakool kuwa dega iyo kuwa Baydhabo degaan u aqaanaa.
May waxaa rabtid u garo meeshaan macnihii fakarkaaga ka dhiibo, dhammaystiro.
Marka walaale, magacaan Mareexaanka iska daaya. Labadan qolo sidii lagu heshiisiin lahaa, Doolow gogosheeda waa la dhigay. Nimankan Macallin Weyne waan dhegaystay, warkoodu waa qurux badan yahay, waa sharaf badan yahay. Mareexaan eed kama tirsanayaan, waxba kama tirsanayaan. Gogol Luuq ma gelaynay dheheen, waa run, waa ku saxan yihiin. Doolow waa dhigaynaa, Baardheere waa dhigaynaa, Baydhabo waa dhigaynaa, meeshii kale oo loo baahdo waa dhigaynaa. Laakiin annagu Reexasan intuu Luuq naga haysto oo Luuq aan ka maqanahay, Luuq annagu gogol ma dhigayno, way ku saxan yihiin.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse xataa sida aad u dhigaysta haddaan u qaadanno reer Xasan haddaad tirahdid oo Maxamuud Sayid Aadan uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka macnihii Jubbaland hadda, haddii dagaal ay galeen, ama ha qaldanaadaano ama ha laga qaldanaado, rasuulku wuxuu yidhi walaalka hadduu qaldan yahayna calayhi salaam u gargaar, haddii laga qaldan yahayna u gargaar. Adinku haddii ma arkaysa Mareexaan aad tihiin, waxaa sheegtay in dagaalka aanay aadan ku jirin sida hadda ay ii sheegtay waa adiga. Maxaad u qaban weydeen hadday gar daran yihiin, hadday gar leeyihiin gartooda si ay u helaan, haddii ay gar daran yihiinna macnihii gardarada ay samaynayaan si aad uga qabataan, maxaad isu qaban weydeen hadday idinku idinka tirsan yihiin sidaa warka u dhegaysta haddaan u noqono?
Anow waxa weeye Mareexaan jifo jifo weeye. Jifo jifo u talisa oo u talisana ma leh. Waad maqlaysay jifooyin Reexasan dad u hadlaayay inay Mareexaan
Marka macnaheedu soo ma ahan macnihii isma qaban kara Mareexaan doodda ah inay sax tahay marka?
Fiiri, Mareexaan gogol waa dhigay Doolow hal Doolow imaan.
Maya, laakiin hadda gogol kama hadlina, waxaan ka hadalnay macnihii haddii reer Xasan ay Mareexaan ka mid yihiin, sidaa warka u dhigtay, dagaalkana aanay ku jirin, Mareexaan kale uusan ku jirin, reer Xasan haddii laga qaldan yahayna dadkii u gargaari lahaa waa Mareexaan, hadduu qaldan yahayna sida diinta ay nagu tiri dadkii ma arkaysa qaban lahaa waa Mareexaan. Ama ha laga qaldanaado ama ha qaldanaado, macnihii Mareexaankiina kale maxaad u qaban weydeen? Waxaad dhahday jufo jufo u talisaa malaa dhahday, soo maa?
Taas
Haddii jufo jufo u talisaa aan jirin, marka Mareexaan isma qaban kara soo kama dhigna marka?
maya taas Maya, taas waxaan ula mid ahay oo waxaan ula mid ahay Baydhabo waa maamul. Teeda kale waana Raxan Weyn waayo, qabiil uu ka dhashay Macallin Weyne waayo. Iyagu laftoodu Macallin Weyne haddii laga gardaran yahayna, Mareexaan waa naga gardaran tihiin oo Macallin Weyne waa laga gardaran yahay, maxay u dhihi waayeen? Taas Baydhabaan ula midnahay iyo Raxan Weyn baan ula midnahay.
Laakiin ayaan dhoweyd markii nabadoonka la dilay way hadleen odayaal fara badan oo Digil Mirifle ah, idaacadda aniga waxbaan ka baahiyey iyagoo dhahaaya gogol nabadeed annagoo u imaanay ayaana lagu dilay, sidaasi mana qabataa? Waana tan ma arkaysa Kismaayo Mareexaanku ay raalligarayn ku dhiibeen haddaanan khaldanayn, markaas kadibna ay diyaarad intay soo wada raaceen Luuq ay ka soo degeen, nabadna la bilaabay. Marka Raxweyn horey uga hadashay, waxay dhahday Macalin Weyn hadduu qaldan yahayna waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna macnihii garabaan siinaynaa oo waxaan leenahay Mareexaanow ma arkasee wax u wadaa. Marka wayba hadleen, laakiin Mareexaan isagu intaasoo lagama rabin. Haddii aad tiri ma arkayse macnihii reer Xasan Mareexaan ma arkayse macnihii buu ka mid yahayo, yacni Mareexaan oo dhan dagaal kuma jira haddaad tiri, Mareexaankii kale soo lama rabin in ay ma arkayse qabtaan, hadduu gar daran yahayna qabtaan, haddii uu gar leeyahayna gartiisa ay u soo saaraan.
Waa ka hadleen Mareexaan oo shalayto waxaa hadlayay generaalka Dhuumaal baa hadlahayay gogasha nabadeed, nabadii horeon ku baaqnay ilaa hadda dagaalka hala joojiyo, dad walaalaha tihiin, Luuq laguma kala adkaanayo. Luuq waa magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliya oo dhan ay kulan siisay.
Laakiin generaalaa sheegtay, anugu waxaan ka hadlayaa meesha haddii sida aad u dhigtay qabiil, ilaan generaalkan Xasana xukuma. Haddayna waxaad ii sheegtay Luuq dagaal siyaasadeed kuma jiro. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye maadaama dagaal qabiil uu yahay sidaad ii sheegtay, odayaasha gargooyayaasha ah Dhuumaal macnihi waxaa u taliya Xasan. Haddii qabiil ay noqotona oday Mareexaan buu hoos yimaadaa. Odayaashii nabadda ay ka go'i lahayd ama colaadda ay ka go'i lahayd soo lama rabin in ay idaacadda yimaadaan oo la arko intaan dad dhammaanin, intaan ma arkaysa guryo la gubin, intaan ma arkaysa dhib dhaawacyo fara badan aan dhicin, soo lama rabin. Maxay u aaminsan yihiin?
Waxay u aaminsan yihiin labadii maamul oo amase halkii maamul oo meesha xukumay, dadku maamul buu leeyahay, meel bay ka tirsan yihiin. Qoladii Baydhabo inay fadhi samayso iyo qoladii Axmed Madoobe inay fadhi samayso amase Jubbaland ay soo dhex gasho oo maamul ahaan ku soo dhex gasho, taasaa muhiim ah. Meeshaan qabiil waaye, waxaa isdagaalaya qabiil waaye, maadaama qabiilkiina uu ka tirsan yahay maamul, maamulkii baa looga baahan yahay inuu ka hadlo. Maamulkiina wuu ka hadlay oo generaal baa ka hadlay shalayto, Dhuumaal oo Axmed Madoobe ciidan u ah oo ka tirsan ayaa ka hadlay. Gogashuna way taallaa buu yidhi, waxayna taallaa Doolow. Sidaan ugu baaqnayna waanu ku sugaynaa, dagaalkana hala joojiyuu yidhi. Marka dagaalka marka aan ku warramo, marka dagaalku dagaal istaagaya ma aha.
Waayahay, haddii aad Ii waran, haddii xog ogaal aad tahay, dagaalkan sida uu ku bilowday iyo cidda gardaran ma noo sheegi kartaa? Ma macallin weynaa gardaran mise Mareexaan baa gardaran?
Aadanow.
Muxuu Ilaahay kula og yahay aad dadka u sheegi kartaa?
Aadanow. Aadanow, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, yaana ku dhihi Reexasan baa gardaran, dhinac haddii laga fiirshana Macallin weynaa gardaran.
Waayo, noo kala sheeg aan dhegaysanno adoo raalli ah.
Waxaan Mareexa nimankaan Reexasan waxay ku khaldameen oo haddii laga khaldanaa iyo haddii aan laga khaldanaynba waxay dembigii kula wareegeen gogashii oo la fadhiyo, ninkii nabadoonkaa ay dileen, dembiilayaal bay ku noqdeen. Wax hadday gar lahaayeen gartoodii halkaasi ku baaba'day. Taasi waa qodob.
Haye.
Midaan kalaa kuu soo hartay oo ah maamulka. Nimanku horta sida daacadda kuugu warramayaa, beenta iska dadkan macallin weynaha
Inoo waran si fiican aan ku dhegaysanaynaa.
Waxaa waaye walaala, meesha canshuur baa la isku hayay, nimanku waa isyaqaanaan.
May, laakiin gardaradaan rabay. Waxaa dhahday reer Xasan ama Mareexaan mid bay ku gardaran yihiin. Okay, midda kalena, gardarada kale noo sheeg.
Gardarrada kale aan kuu sheego waxaa weeye magaaladii haddii ay nimankii macallin weyne ay ka baxeen ya oo ay ka baxeen, inay hoobiyaal ku soo tuuraan may ahayn. Inay gartooda ceshadaan, ay dhahaan annaga dhibaatadaasaan qabnaa, haddeertaba ogaada ogaada, oo ay laakiin magaaladii bay hoobiyaal kusoo ridayaan.
Way, laakiin hoobiyaha hadda hoobiyaha hadda macallin weyne waxaa la sheegay isagoo duleedka magaalada jooga in la weeraray.
Magaaladiina Soomaaliya oo dhan Raxawe day fiiri wax
Macnihii taasi hadday jirto sow kuma qaldana macnihii Mareexaanka ama reer Xasanka inay weerar ku qaadaan macallin weyne oo magaalada bannaankeeda fadhiya, ciidankiis inay xabad ku tuuraan sow qalad maahan?
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, macallin weyne oo aan magaalada arbushin oo madaafiic ku soo ridin, hoobiyaal ku soo ridin, inuusan Mareexaanku iyo Reexasanku aysan weerarin, kitaab anaa kuugu maraya.
Way, laakiin hadda waxaa la leeyahay, ama waa beenin kartaa, hadda waxaa la leeyahay waa beenin kartaa ama waa rumayn kartaa, macnihii macallin weyne ciidamadooda oo fadhiya bannaanka magaalada ayaa la weeraray, Mareexaanka ama reer Xasanka weeraray. Marka middaasi ma beenba mise waa run horta?
Haa, waa jiraa weerarka, laakiin waxaa ka horreeyey hoobiyaal.
Maxaa qasbay hoobiyaasha marka haddii weerarba aan jirin?
De hoobiyaalka labadii qolo waa isu dhow yihiin. Nimankaana waa niman caraysan oo magaaladii ka maqan oo magaaladii u muuqato.
Meeshana iskama fadhinayaan. Marka inay hoobiyaal ridaan oo magaalada arbushaan taasaa dan ay
Laakiin magaalada soo magaalo ka dhaxaysa sow maahan labada macnihii shacabba degan, oo haddii hoobiye xataa macnihii qolo ay soo tuurto qolada kale macnihii ay dhibaato gaarsiin karto, yacni shacabka in labadaba dhibaato ay kasoo gaari karto, ilan hoobiyaha qabiil ma yaqaano, Raxawey ma yaqaano, Daarood ma yaqaano.
Haa. Waa sax. Waa sidaasoo intaasay ku khaldan yihiin nimankaas, intaasay ku khaldan yihiin hoobiyaha ay magaalada kusoo ridahayaan. Laakiinse nimankan iyagoo meeshooda jooga oo kureedka jooga, cid ka weerartay meeshooda ugu tagtay oo ku xabadaysay oo kula dagaashay wallahi inaysan jirin.
Waaya, waxaan jeclaystay inaad noo dhammaystirtid hadalkaaga.
Marka
Marka ugu dambayntii wixii aad jeceshahay inaad noo sheegtid.
Niyahow, labada qolo way is og yihiin meesha nabarku kaga yaala. Labada qolo iyagu aad bay isaga warqabaan. Mareexaanka kale way iskaga og yihiin, raxaweynta kale way iskaga og yihiin. Labada qolo iyagaa si gaara meel kale iska arkay. Canshuurtaas iyo dagaalkaas iyo xoogaa geeridoo kale yara badatay iyo canshuurtii iyo magaaladii nimanku ka soo baxeen, intaasaa laysku hayaa. Ma ahana dagaalku ma siyaasadaysna, Aadanow, dagaalku ma siyaasadaysna. Nimanku canshuurta weeye. Macallin weyniya Ree Xasan, labadaas qolo iyagaana waddanka haystay, magaalada iyagaa cunahayay. Beenta ayaan lagu sheegin. Xasan shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha. Labada qolo meesha hunguri waaye, hunguri, hunguri waaye. Hungurigaan hadda Baar Dheere oo kale waxoogaa buu ka yar duwan yahay. Kan waa hunguri qabiil weeye, mid siyaasadaysan ma aha. Nimankaa hadday Ree Xasanna waxay leeyihiin waxbaba uma ogolin macallin weyne, macallin weynena waxay leeyihiin annagana waxba idinma ogolin, dagaalna ma daynayno. Waa intaas waaye, wax kale oo meesha yaalla ma leh. Hungurigaasaa yaalla, labada qolona intaasay isku haystaa, labadooda keliyaana cuni jirtay magaalada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo aan qiyaasayo inuu u dhashay beesha Mareexaan. Waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto aad bay u fiican tahay.